Wasaaradda deegaanka ee Puntland iyo hay-adda CARE ayaa qabtay kulan ku saabsan siyaasadda daaqa ee Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Qardho nooga soo diray wariyahayaga Daawud Maxamed.
Kulankan looga hadlay baahinta siyaasadda maareynta daaqa Puntland oo diyaarinteeda iska kaashadeen wasaaradda deegaanka, dalxiiska, duurjoogta dowladda Puntland iyo hay-adda Care International ayaa waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Karkaarkan degmada Qardho, odayaal, haween iyo waxgarad kale. Waxaana kulankan ugu horeyn ka hadlay Maxamed Libaxe oo ah agaasimaha waaxda sahminta saameynta wasaaradda deegaanka Puntland, wuxuuna si kooban uga hadlay marxadihii ay soo martay siyaasadani lagu maareynayo daaqa Puntland.
Saaray oo diyaariyey siyaasaddan oo qoray dad khuburo ah oo aqoon u leh deegaanka iyo daaqa iyo arrimaha khayraadka dabiiciga ah. Markii ay soo diyaariyeen dadkaasu oo ay qoreen, waxaa la yidhahda sidaan laguma ansixin karo, sidaan laguma qaadan karo, waa in dadkii degmooyinkii iyo tuulooyinkii la geeyo oo dadka la tuso, loo sharaxo, si dadku marka ay taladooda iyo ra'yigooda ay ugu biiriyaan. Qardho waxay ka mid ahayd meelihii la keenay, ilaa 10 magaalo oo Puntland baa la geeyey oo markaa ra'yigooda iyo taladooda ku daray. Markii aaraadii la soo ururiyey, haddana Garow waa lagu laabtay, aaraadii iyo wixii kaleeto khubarada ay qortay baa la isku daray, dukumenti dhammaystiran baa laga dhigay. Haddana halkaa lagagama harin, waxaa la yidhahdaa dadkii maadaama markii horta ay meelo kala duwan joogeen, markaan hal meel ha la isugu keeno. Dad ka badan 100 qof oo gobollada laga kala keenay yaa Garowa la isugu keenay, dadkiiyo markaa dhammaystiran oo wada jooga. Soomaali baynu nahay, dadka 70% waa xoololey weeye ama xoolo dhaqato. Xoolahaas waxay ku nool yihiin waa daaqa iyo dhuldaaqsimeedkaas weeye. Haddana maantay deegaanka marka laga hadlayo, dhibaatooyinka ugu weyn waxay haystaan waa dhuldaaqsimeedka weeye.
Qaar ka mid ah nabadoonnada maamulka gobolka Karkaar iyo mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka Puntland ee magaalada Qardho ayaa iyana sheegay inay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo sidii loo hirgelin lahaa siyaasadda daaqa Puntland oo horey u ansixiyeen golaha wasiirada Puntland.
Siyaasadda daaqa maanta waxaanu baahintii baynu maraynaa iyo wakhtigii dadka loo wixii ay ku camal fali lahaayeen ama ay sii gudbin lahaayeen, oo maadaama ay ka soo dhammaatay boroseysyadii hore ee horey soo martay oo ahaa golaha xukuumadda, bulshada markii hore laga soo ururiyey, deer waxay maraysaa wakhtigii la baahin lahaa.
Wasaaradda iyo degaanka dadka reer Puntland inuu isku afgartay shaqadeeda iyo wadajirkeeda iyo soo noolaynteeda, intaa goobjoog baan ka ahaa, waana ku faraxsanahay, waana ku mahad celinaya.
Wasaaradda degaanka iyo CARE iyo hay-adaha la shaqeeyana aad baan ugu hambalyaynayaa, iyo ragga ka shaqeeyo aanu isbarannay, waayo waa rag aad iyo aad dalka uga shaqeeyey. Sharcigaa la qorayna intii laga shaqaynayey wax badan baan goobjoog ka ahaa Garowe, soo maha? Marka waa gabagabadii iyo baahintii wey.
Daaqa waa la socotaanoo dhibaataa ka jidha deegaanka, in badanna ka jidhay, wax badan baana laga hadlayay. Ilaa intii aan haddeer garanayo waxaa laga hadlayay daaqa iyo sidii loo badbaadin lahaa deegaanka. Haddana waa gebagebo. Waxaa laydinka rabaa inaad waxyaaha ku biirisaan aaraadiinna iyo xogtiinna iyo cilmiga aad ku dadhaan, dabadeedna aad u gudbisaan dadweynaha. Waxaad ka socotaan dadweynaha.
Daaqa marka laga hadlaayo, daaqu waa ballaaran yahay runtii. Wasaaradda deegaanka, duurjoogta, dalxiiska iyo daaqa baa meesha ku taalla, waqtan meesha layna siiyey ama wasaaradahaan bay ku magacaaban yihiin. Daaqa keliya baa saaka laga hadlaya. Daaquna hadde waa muhiimadda waxa aynu ku nool nahay ay ku nool yihiin. Innagu waxaynu ku nool nahay xoolaha iyo waxa ka yimaada baynu ku nool nahay, xooluna waxay ku nool yihiin waa daaqaas. Marka daaqii kolley dee dhibaatadiisa iyo wanaagiisa iyo wixii ka jiray iyo siduu ahaan jiray iyo kulli waa laga soo sheekeeyey.
Kulankani ayaa intii socday ka qaybgalayaasha waxay ka doodeen sida macquulka loo hirgelin karo siyaasadda daaqa Puntland, iyagoona sidoo kale su-aalo la xiriira daaqa Puntland la wadaagay mas-uuliyiinta wasaaradda ee kulankani daadihinaysay. Wasaaradda deegaanka Puntland iyo hay'adda Care International ayaa muddooyinkanba waday barnaamijyo la xiriira deegaanka. Kulankan ayaana waxaa sidoo kale si lamid ah lagu qaban doonaa magaalooyinka Garowe, Boosaaso iyo Gaalkacyo, iyadoona ay kulamadani socon doonaan ilaa 4ta bishani May ee aynu ku jirno. Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.